الحمد لله، الحمد لله الذي خلق فسوى، الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، ربنا عز وجل naxariistiisa u qabo addoomankiis mu'miniinta wuxuu u sameeyey waqtiyaal oo becsharadooda rabbigooda kula jiraan aada u ribxayso, aada kor ugu kacayso Alla u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah bishii Ramadaan. Ramadaan wuxuu la imaanaya khayraad fara badan ayuu la imaanaya. Aayadda ugu horreyso rabbigeena subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur'aanka in ummaddan lagu fard yeelay Ramadaan, siyaamu shahr Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeed. Ilahay muxuu yidhi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyenow, kutiba calaykum asiyaam, soona laidinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeen loogu fard yeelay oo kale. Maxaa jira? Danta laga leeyahay maxay tahay? Lacallakum tattaquun, in Allihiina ka cabsataan daraaddeeda, taqwo aad kasbataan, muttaqiin aad noqotaan. Muttaqiinta waa dadka loo ballan qaaday jannada, dadka daahirka ah. Qur'aanka haddaad akhrisid, aada fiirfiirisid, ballanqaadka rasmiga ah waa iska leh ahlu taqwa. Allahooda ay subxaanahu wa tacaala ka baqeen, cadaabkiisa ay ka baqeen, xisaabta xun ay ka baqeen, waxay loo diray si wanaagsan ula imaadeen, ziyaada hataa waa ku dareen, waxay laga reebayna waa ka dheeraadeen, waa dadaaleen, waa xasuusteen ilaa awliyada Ilaahay ka noqdaan. Istiqaamada ay ku dadaaleen, istiqaamada ay ku dadaaleen, waa toosnaayeen, siraad almustaqiim ay qabsadeen, way ku toosnaadeen. Istiqaamada, ayuha alikhwa, arrin qofka Ilaahay waafajiyo khayr badan sugahayo waay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu dhihi jiray: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Suuratu Huud iyo walaalaheeda ayaa cirada iga keenay buu nabigeena alayhi salaatu wasalaam dhihi jiray. Taasoo ah suuratu Huud maxaa ku jira aakhirkeeda? Fastaqim kamaa umirt. Nabi Muxamedow, toosnaaw sidii lagu faray ku toosnaa. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Dadka Allahooda u soo go'een, Allahooda u noqdeen, ayagana ha toosnaadeen. Istiqaamo inaan kasbano darteeda ayaana loo jideeyey bishii Ramadaan soonkeeda. Jid kastoo marka arrintaas istiqaamada lagu kasban lahaa ayaa Alla caza wajal ayaa bisha Ramadaan ay la imaanaysa, alla jideeyey. Soonka maxuu la imaanaa? Kow, soonka wuxuu la imaanayaa sabr, tagitaan aad ka tagto wixii aad naftaada aada u jecleeday oo caadi ku aheeday, cunitaankaad, cabitaankaad, shahwadaada ayaa ka joog lagu dhahay. Muddadan dhirirka badan 30 maalmoodaa la yidhi ka joog, waa ka joogtay, waa ka sabartay. Meesha wax lagu bari haayaa inaad ka safri kartid, inaad ka safri kartid wixii Ilaahay kaa haaranti yeelay dhan, inaad ka safri kartid, awooddaas inay kugu jirto. Muddadan dhirirka badan waxaad naftaada u baahan u dhibka kuwa gaajada waa ku qaninaysaa, haraadka oonka waa ku qaniinihaya, laakiin waa ka sabartay. Taas waxay ku tusaysaa inaad adiga sabri kartid, ka sabri kartid daacada Ilaahay korkeeda ku sabri kartid, ka sabri kartid wax Allahu Ilaahay kaa haranti yeelay. Awooddaas waa kugu jirtaa. Horta qaado arrintaas, istiqaamada qabso. Ramadaan mahuu la imaaday soon hortiisa iyo soon gadaashiisa haddana waa wata.
Mar haddaad soontay 30 maalmood xiriir ah, 6 maalmoodna maxay tahay? 6 maalmoodna maxay tahay oo Ramadaanka la raaciyo? Shardi ma ana ay xiriir noqoto, bisha dhexdeed unba la rabaa inaad ka soonto. Sidaas culamada muslimiinta caddeeyeen. Haddaad xiriirisid waabad kaas waabtay u fiicneedu. 6da maalmoodoo la soomahay, nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii bishii Ramadaan soomaa 6 maalmoodna raaciya, sanadkii oo kale qof soomanaaday waaye. 30 ku dar le 6 ku dar 36, 10 ku dhufo 360 maalmood waay. Sanadka ayaamihiis waa intaas way, waa soomantahay, waa lagu qoraya. Taas waxaa kuu dheer, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu faray mu'miniintu, wuxuu faray inay 3 maalmood bishiiba ka soomaan. Qofkii saas yeelana sanadkiibuu soomanaaba, gebageeda waaba sooman tahay, waa lagu qoray. 3 maalmood haddii 10 lagu dhufto, ya bil kasta 3 dad ka soontid, waxaa waay bish kaamil waa soontay. Qof waxaad noqonaysaa qof oo sanadkii dhan soomana. Saa'imiintaad ku jirtaa, saabiriintaad ku jirtaa. Sidaa oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu jideeyey bisha Carafa maalinta sagaalaadkeeda, bisha zake sidaa oo kale maalmo la sooma, 2 maalmood la soomahay ayaa jirta. Soonkaaso marka waxaad noqotay adiga ahlu saa'imiinaad kama noqotay, dadka saa'imiin, dadka Ilahay Qur-aanku ku ammaanay, wasaa'imiina wasaa'imaat, ilahay kuma ayaad ku jirtaaba. Dhib yaro qabso, maadaama adiga 30 maalmood kaamil aad ku soontay, 3 maalmoodna maxay tahay? Waxyaalaha liyaabka badan, dadka dhakhaatiirta muslimiinta waxay aada u baareen soonka 3 maalmood. Waxay yidhaahdeen caafimaadku ku jirta meel kale maba laga helay. Bishii 3 maalmood aad soonta oo xiriir ah, waa caafimaad zaa'id oo jiri si kale lagu heli kari. Tan waxaan ka qaadanay bishii Ramadaan waxay kheyrkii ay la imaaday. Waxaan ka qaadanay inaan sabri karno. Dadka saabiriinta ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta ajarkooda waxaa loo oofinaya xisaab la'aan, wax la xisaabay ma baahan. Xadiidkii waa taqaana, nabigeena alayh isalaatu wasalaam yidhi qof kastoo camal kastoo qof bani aadam haddii la dhahay mu'miniinta loo jeedaa oo la imaado, waa la laabaya 10 ilaa 700 oo laalaab laalaabayaan Ilaahay yaqaano aloo laalaaba, laakiin wax qiyaas oo Ilaahay yaqaano waay, malaa'igtana qorayso. Laakiin Ilahay hori caza wajal xadiis qudsiga muxuu ku yidhi? Ila sawm, soon ma ahin, anaaba iska leh fog, anaa abaalguda. Wax la sheegay ma aha. Soonka wuxuu la imaaday saas oo kale oo aan ka baranayna, soonka aan ka baranay tilaawat alqur'aan, Qur'aanka wax badan la akhriyo.